Now gobolkaan taageerayo horta dah kaama saarna, Soomaalina way wada ogtahay, hal gobol leen taageeraa.
Dhiigga biimaahin waxaa leeyahay marka gobolka Banaadir guul mar walba asaga koob qaadi doona insha Allah.
Waxaa maalinka beriyaha furmi doono tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo shumiciisa sannadan laga daari doono garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay gobolka asal ahaan ay ka soo jeedaan iyo gobolka ay ku nool yihiin ee Banaadir kay ay taageerayaan.
Wallaahi waxaa leeyahay arrin aad u wanaagsan waaye, waayo wuxuu qayb weyn ka yahay kubadda cagta isdhexgalka bulshada. Ma fahanteen? Sanadkan waxaa u malaysaa sanadyadii hore aad inuu ugu fiican yahay. Khaasatan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa ku dhiirigelinayaa dhalinyarta inay ku taageerto, u camirto micnaha Stadium Muqdisho, micnaha in la dareemo inay dad leeyihiin, ay dad ka soo jeedaan. Dhalinyarta markay baxaan oo keliya yaa la taageerinayna, dalka intay joogaan oo kale in la taageero u baahan yahay iyagana. Ani ahaan Hirshabeelle, laakiin Banaadir aa taageeraa. Xoogaa gaab yar arrintaas ka jira waa dareemi karaa, ma fahanteen? Laakiin saasay tahayna ma shar yara. Sanadkan sanadyadii hore wax badan oo ku badan yahay. Haddaa fiirisid dhalinyarta almiitadooda iyo qaab ciyaareedkooda, waxyaabo badanaa iska bedelay. Marka sanadkan sanadkii hore wax badan inuu iska bedelay waa adigu waa indhahaada ka dheehan kartaa. Wallaahi arrintaas arrin wanaagsan waaye isleeyahay, maadaama lacagtaas la bixinayo dhalinyarta lagu kaabayo ee isdhihi micnaha bulshooyinka Soomaaliyeed meel kale aadaysaa, dhalinyarta lagu dhisayaa, sportska lagu kobcinaya, ma fahanteen? Mar walbo aad dalkaaga dhisato waa mar walbo aadi nafsad ahaantaada aa is dhistay. Dal dhisan aad dadkiisa dhisi karo.
Neeb horta waa wax aad loo soo dhaweeyo, farxad badan, isdhexgal bulsho waayo, aadaan u taageersanayo, waa daawadaa maba ka baaqdaba. New gobolkaan taageerayo horta dah kaama saarna, Soomaalina way wada ogtahay, hal gobol leen taageeraa. Gobol ahaanta aan ka soo jeedo adaad waxaa is leedahay gobolka wuxuu ka soo jeedaa nooc kale ah, laakiin gobolka raggaan ka soo jeedaa. Hani la aadin meeshii oo gobolka ragga la dhihi jiray, meesha waa gacan ku sameys, magaca annaga naga soo xadeen. Hirshabelle aan ka soo jeedaa, gobolka kaliya aan ku faano, ku dhashtay, xundubteeda ku dugan ee ku barbaaray. Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada, Beledweyne unukaale waayo. Gobol ahaan marka Banaadir ku noolahay, haddii la dhahaa gobol ahaan yaa taageere, now reer Banaadir horta banooni ma yaqaanaan. Goboladan kale ma ogi, kuwaan barandhe iyo batatis iyo bocor iyo barbarooni waxbay ku koreen oo banooni sida loo ciyaaro ma yaqaanaan. Waa gobolka waa ku wada noolnayo, waa noo wada dhexeeya, laakiin kubadda ma yaqaanaan, shaqa kuma laha. Marka Hirshabelle aan guul u rajaynaa hadduu Ilaahay dhaa inay guulaysanayeen, daaha igama saarno. Niya waa horta waa wax laga xumaado oo waxaa waaye dhalinyaro Soomaaliyeed waa isdhexgal bulsho waayo, kubadda inay naga maqnaadaan horta waa ka xunnahay. Haddii laakiin toodaan u yeelno, kolley waxay ku maqan yihiin madaxa furan, madaxa furan saasaas leeyahay, gadoomiyahooda madaxa furan. Qofka markuu madaxa furan yahayna kubad iyo waxaas shaqadiisa ma aha. Markaas ka maqnaadaan farkaligeed fool ma dhaqadeen, Soomaalida way dhahdaa xanqaraaracna lug kaligii uma jiismaa la dhihi jiray maamahada ii sax. Marka maamul goboleed naga maqan uma joojinayno, kubaddeena waa qabsanayna annaga ciyaal xamaraana.
Waa soo dhaweeya, maasha Allah. Tartanka maamul goboleedyada waa wax muddo in badan la sugaayay. Marka waxaa waaye aad aan ugu faraxsanahay inuu beri furmo. Marka waxaa waaye gobollada inay ciyaaraan way fiican yihiin, ay isdhex galaan bulshada, ma fahanti? Marka waxaa waaye gobollada inkastoo kulli ay isku mid yihiin, ay Soomaaliya wada yihiin, haddana mid gobol oo qof walba taageera maano. Aniga gobolka Banaadir mar walba taageeraa, sanadka hore asaa qaaday. Marka waxaa waaye sanadkan inuu qaadaa jecla insha Allah. Wallaahi gobolka aan soo jeeda adiga waa gobolka Banaadir na waa soo jeedaa, Shabeellada Dhexna waa soo jeedaa. Marka gobolka Banaadir laakiin aan ku dhashay, gobolka Banaadir aa taageeraa, ma fahanti? Marka gobolka Banaadir guul aa u rajeeyaa insha Allah. Puntland way ka maqan tahay, sax waaye, laakiin waxaa waaye bareeg ma loo qabaayo maano, gobollada kalea ka badan. Marka waxaa waaye gobollada kalea ka badan insha Allah. Waxaa waaye gobolka Banaadir aa guusha u rajeeyaa inuu qaado, waana qaadaa insha Allah. Beriyona furmaan, waxaa waaye waqti waana daawanaa insha Allah, kulanka ugu horeeyo waana tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Run ahaantii aad ugu faraxsanahay tartankaas inuu furmo. Sanadkan ani ahaan waxaa wataa gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay koobka ayaga qaadi doonaan, guulaa u rajeynaa. Marka gobolka Banaadir aa ku dhashay, aniga ku barbaaray, dhiigga biimaahin waxaa leeyahay marka gobolka Banaadir guul mar walba asaga koob qaadi doona insha Allah. Horta waa jeclaa lahaa inay Puntland kasoo qayb gasho, sababtoo ah waa maamul mug iyo miisaan leh. Tartankana wuxuu u yeeli lahaa xiise gaara.
Inkastoo ayna dhicin, laakiin sanadaha dambe inay kasoo qayb gashaa rajeeya hadduu Alle idmo insha Allah. Walaa horta horumarkaas dhinacna wuxuu ka yahay negative, dhinacna positive, sababtoo ah inta u badan dhalinyarada maxaa la dhahayay ma wada haystaan taleefanada ama qaabka loo isticmaalo inayna garanayna laga yaabaa. Marka waxaa is dhihi karaa in markii hore dadka la wacyigeliyo, laga dhiso, kadib la dhaho sidaas sidaas u isticmaala. Su'aashaas su'aasha ugu xasaasiyada badan waaye, waana ku mahadsanta sidaa ii weydiisay. Ani waxaa is dhihi karaa arrintaas ciyaaraha weli dhalinyarada soo inta daawad dhalinyaro waaye, badanaa ma wada shaqaystaan. Waxaa is dhihi lahaa arrinta lacagta in nagala joojiyo ku fiicnaa lahayd, sababtoo ah garoonka soo xiiso u yeesho. Haddii maanta lacag laga dhigo dadka isku wada mid maahin, shanta farood Ilaahay ma simin, qaaraa heli karaan qaarna ma heli karaan. Taasna waxaa dhihi karaa culeys fara badan ee nagu haysaa. Aniga dadkaasaa kow ka ahay, iima suurtagelaysa inaan sanadkan daawasho ahaan u tago, sababtoo ah lacagtaas inaa heli waaya laga yaabaa. Marka waxaa dhihi lahaa lacagta walba hala khafiifiyo.
Wallaahi maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay tartanka inaa yani aan daawado gobolada. Waxaa waaye saaid aan u taageeraa, siiba gobolka Banaadir. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Wallaahi ani horta waxaa waaye reer Muqdisho miyo Addis Ababa ka imaaday, fahamtay? Reer dowlad Ethiopia aan ahay, dalkaas reer dowlad Ethiopia ka imaaday. Gobolka hadda waxaan taageerayaa gobolka Banaadir aan taageerayaa. Waa maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye waa meel fiican oo aad iyo aad u weyn, intaasoo kumnaan dad ay qaadayso waaye. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka daawado anaa Muqdisho joogo, aan daawado saadi Muqdisho inaan ka daawado. May walaa inta adiga waxaa waaye ani meeshaan jaamacada waa ka dhigtaa oo dugsi sare meelaha ka dhimay, aad iyo aad Xamar waxaa waa la qabsaday. Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay inay maqnaato, waa iska rabnaa, waxba nooma hayso, sababtoo ah ani Banaadirna qaado, gobolka Banaadirna qaado waa jeclaa, waa midaan ku faraxsanahay midaas. Wallaahi horta ani waa ku faraxsanahay inay maqnaato, waa jeclaa, sababtoo ani waxaa Banaadir taageeraa sooma. Waa iska faraxsanahay inay maqnaato Jubbaland, waa jeclaa midaas.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Casab TV, Muqdisho.